Ikhyaaray, su'aal culus baa laysoo weyddiiyey. Waxayna tahay: Kalamaan ma xisbibaa, ma xildoonbaa, ma xooladoonbaa, ma xalraadisbaa, ma xasarad abuurbaa? Kalamaan maxay rabaan baa la yidhi.
Yaa wixii dad yahaan nahay, wixii dad rabaanna rabnaa, maxaa kaloo ma hayaan?
War annaga waxaan nahay dad isla hadla.
Buda buda una makiikale jarne jiroodaas adikii koobante lanki isla hadali lan waalanga Ilaahay ka aafi walaalow.
Aryaa minaad kaligaa isla warranto xaad isdhahdaa.
War ka jawaaba su'aashaan laydin soo weyddiiyey.
Kalamaan garab maaha, gefku waa ka xaaraan. Hadba gogosha taalle abaalkeeda geeyaan. Hadday gawrac kugu tahay amay gole ku taagtoo go'a kaa xayuubsaan, adaa galabsadee garo.
Wareedhaadhaadhaa unbaad haysaane. Waxaa la yidhi siyaasigay dharaar xilka u dhiibatee, dhabarkiyo garbaha ka dharbaaxdae, hoggaanshow talada dharaandhiri ku tidhi, dhinac kale hadduu dhaanka u rarae, dhaartiyo wallihii dhegba jala u siin, miyaan dhagar ka gelin?
War annagu waxaan u baahanaha federaalka Switzerland. Gobolba sanad ayuu madaxweynaha qabtaa baa la yidhi. 10kii sanoo lasoo dhaafay 10 madaxweynaha soo martay.
Annagaba qabiilba 4 sanuu qabtaa, maxaad ula yaabaysaa?
Alowya aniga hal bil kaliya madaxweyne iga dhiga, tan ka dhacda ha la yaabo.
Horaan waxaa loo yidhi digsi daboolkiiska maweena damacleen haleeyi.
Wuxuu yidhay xiita meel xagaay badanay ku xustaa xawaal qumayay, xiita meel xagaay badanay ku xustaa xawaal qumaya.
War niman yahow, maanta kaftankii madaxda miyaad waddaan?
Geeli ay isugu jireen u xiiseen.
War may ee kaftankii Kalamaanoo kulul baanu wadnaa.
Weligeed ninay wada taqiin wadana doonaysay oy wada jeclaydoo bulshadu weysay baa jire, waa yaabe xaggee maray tolow mee waxgaradkii?
War nimanyahow, anugu waxaan dhihi lahaa hashaydii waqlaal iyo anaa huray wankaygii, anigaa wuxuushta u shilalay wagad sacaygii, weylihiiyo anaa waxarihii weer u laayacay, anaa cayr u gacan wiifiyo waykan baan idhi.
Waxaan maqli jiray wixii maanta i gaara anigaa isu geysta. Hadda hal walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaahe, ma waxaad ka wadiin wixii maanta na gaara ununkaa isu geysannay?
Wadaayey koo wareerti koo wareerti oo dhegansoy he meel sidaay u taala loolayaa.
Arbowa kalamaanay war ma haysaanine. Wasiirka tabarta Puntland Liibaan Muuse Boqor wuxuu yidhi baahida Puntland ka jidhaa aad bay u ballaaran tahay. Haddii waana lagama maarmaan annaga iyo dowladda federaalka inaannu wada shaqayno, mashaariicdii joogsateena ay socoto.
Hay aan waa yaabiye baabuurkii maashiraalkii gosti.
Bow hadda Puntland dowladda federaalka bay ka mid tahay.
War Bashiir, anugu waxaas qabadsiin waayey. Madaxweyne Deni wuxuu tartamahayaa madaxweynaha Soomaaliya, Puntlandna waxay ka fakaraysaa inay ka go'do Soomaaliya.
Arbow hadda wasiir Juxa wuxuu yidhi Somaliland baa sahan noo ah, sahan kale uma baahnin.
Aryaadhaha waxaa la yidhi nin baa beri habeen guday goor hiimsa hiimsaa hakiyoo tillaabada himbiriirsadoo yidhi waxaan ku mooday geed yahow inaad halable aar tahay waanse kugu habsaamay.
Kalamaanay war ma haysiine, waddamadii dunida islaamka ee Qatar isugu tegey Israa'iil waa cambaarahaynaa waxaan ahayn ma sheegeen.
Aryaa cambaarayna cadow ma celisee col kale ma haayaan.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse hadda ka hor waa kii xukuumaddiisa ula baxay Dan Qaran. Haddana halkudhig kale uu ku sii darayo wuxuu soo kordhiyey horumar iyo hoggaan suuban.
Haye, musharax madaxweyne muu u tartamaa?
Warwarka iga dhex geline, xukuumaddu waxay qabanaysaa kulan dadweyne oo la sheegay in ra'iisul wasaaraha lagu weydiinayo su'aalo toos ah. Kulankaasana lagu hoos bixiyey halkudhigga cusub ee horumar iyo hoggaan suuban.
Ubow Xamse iyo xukuumaddiisu weliba hotel bay ku kulmahayaan.
Aryaadhaha war ma haysiin, cawada waxaa kaloo la sheegay waraysi TV-ga Alcarabiya madaxweynaha la yeeshay in la sii day doono. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay wariyaasha Carabta intuu u warramayo kuwii Soomaalida xoog ku diidiya.
Ubow hadda sooma dhici kadho Carabta Israa'iil iska dhiciyeen ku guubaabinahayey.
Warwar ma hayside, madaxweyne Xasan Maxamuud shalay uu ka degey magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
War Cabdikuusow, hadda qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qadar ama uu yidhi.
War madaxweynuhu dhulka Israa'iil duqaystay miyuu booqanhayaa?
War kalamaanay warkaa iga dhex gelinine, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka qayb gelayaa shirka dowladaha Islaamka oo looga hadlayo sidii Israa'iil la isaga difaaci lahay.
Hay aan waa yaabiye, Israa'iil hal waaye, halkaas le ma indhaha loo wada shidahaa.
Aryaa adigaan war hayna, Maraykan iyo Yurub oo dhanaa gadaal uga daaban.
Waayahay, annaguna madaab baan noqon rabnaa.
Oo daab islaam haddaan noqon ayaa noo diidahaya.
Aryaadhaha dadaan waxna daaba karin waxna loo daabi karinaad tihiin.
War kalamaanay waad falantihiin, warkana meelaad loo joogin aad la aadiine. Waddamada Islaamku ciidan wadajira inay samaystaan ay ka fikirayaan baa la yidhi.
Aan waa yaabiye, ciidan lasoo ayuutay bay isku difaaci rabaan.
Haye, ciidanka la soo aruuriya mashiicay difaacahayaan mase sunniga?
War warkaan ku soo boodinine, waddamada qaarna waxay soo jeediyeen baa la yidhi dhammaan dunida Islaamku inay xidhiirka u jaraan Israa'iil.
Aan waddamada shiraayo la Sheegaayo waxaan ka quustay markii la yidhi Soomaaliya Qaramada Midoobay ugu hadal adkeed.
War Soomaalidu weligeeday hadal adkeedo. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qornaa jiray inaan Israa'iil lagu tegi karin.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, beriga ciilaan bistay la ahay, sababtoo ah dowlad degaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar madaxweynaha ka ahay ardadi joogta waa la dulmiya.
War majidaadkii baa laga xirtay.
Obow, haddaba waxbarashada baa la iska hortaagay.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, 16,000 iyo boqolaal arday ahaa imtixaanka gashayaa la yidhi, 400 jawaana ka baramoostaa la yidhi.
Haye, imtixaanka 17,000 oo arday 400 ka baastay, ma oromaa qaadaysa?
Obow, hadda dawladda ka tirsan yihiin, waa federaale, ma keligoodaa dhacay?
Kollayba waxaan hubaa haddii kuwii Soomaalida dhammaantood waa dhacdeen la yidhi, kuwa Tigraagu ma baasin.
War hadda ka hor Amxaarada iyo Oromada sidaasoo kalea loo ridayaa la yidhi sanadkii hore. Ujeeddada ay dawladdu ka lahaydna waxaa lagu tilmaamay inay askarta qortaan. Marka hadda ardayda Soomaalida dhammaantood ma askar baa laga dhigi rabaa?
Ubow, hadday askar noqdaanin oo Itoobiya qabsadaanin, hadda yaa u diidahaya?
War kalamaanay war ma haysaane, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood lagu qabsaday waxaa laga soo abaabulay dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirrada cirana maalin kasta waa aadaanuu yidhi. Hoteel yaroo la furaayana saddex wasiiraa ka qayb gasha uu yidhi. Waxqabadkii dowladdana wuxuu yidhi wuxuu noqday ugu sawir.
War Faysal Cali Waraabe waa kii dadkiisa codka waaye, weli ma sii hadlahayaa?
Arya Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa aamusay hee waayahee?
War warkaa naga dhex gelinaya, Faysal wuxuu yidhi aniga iyo Muuseba shirkii Ceelaf weyna xilkana laga qaaday.
War yaa tan oo kala arkay xilkee?
War warkaa naga dhex gelinaya, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaagba waa la goostay, Owdalna hadday socotaahuu yidhi. Marka wuxuu isweydiiyey Maraykanka aan aqoonsiga ka sugayno ma Isaaqay rabaan mase Berberay rabaan?
War kalemaana warkaa iga dhex gelinine, magaalada Dooxa ee Qatar waxaa kaloo ka degey madaxweynaha dalka Iiraan, wuxuuna yidhi shirkan waa fursad aan dib dambe loo heli doonin, waxaana loo baahan yahu sii raaciyey in hal arrin laga dhabeeyo, taasoo ah midnimada iyo ficil iyo go'aanno wada socda.
One chance, one goal ma city.
War ciyaartii Manchester derby ee u dhexaysay City iyo Man United, Man City baa 3-0 ku badisay.
Aryaadhaha kale maanay idinkaan war hayne, nabadoonka duqaynta lagu dilay gobolka Sanaag dadka Puntland ka soo hor jeeda Deni ay ku eedayhaayaan, Imaaraadkaana duqeeyay leeyihiin, dadka daacad hadlaana allaa naga ogay leeyihiin.
Arbow Cabdilo, dilka nabadoonka laba arrimood mid weeye baa la yidhi. Waa tan koowaada, Puntland inay farmuuqday. Waa tan labaada, in Maraykanku daba joogo tuhun argixisa soo galay. Hadda labadaa midaan ahaynna gantaal looma khasaariyaa la yidhi.
Aryaa adaan war hayna, nabadoonka saddex gintaalaa lagu dhiftay. Beriga Baran iyo Ceel Buh bannaanbaxaa ka socda, Oodweyne oo Xamar ku taalna bannaanbaxaa ka socda, dadka ka bannaanbaxaayana dhulay ka cabahaayaan. Hadda waa laysku wada dheggan yahay. Guddoomiyaha gobolka Muungaabna qolaa miidiyaha ka eeday haysa, dadkuna waxay leeyihiin qolada guddoomiyaha ku dheggan xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda madaxweynahay ka tirsan yihiin, sababtoo ah wiil Muungaab dhalaa xisbiga iska casilayaa la yidhi. Iyakuna waxay leeyihiin igaarku inuu iscasilo odaygaa ka dambeeyey, sababtoo ah Muungaab waaba musharaxay leeyihiin.
Oo Xasan Sheekh nin madaxweynenimo u sharaxan oo la tartami rabaa miyuu guddoomiyaha gobolka ka dhigtay?
War madaana naftirkiisa ama musharaxnimo looga shakiyey?
Hadda bow, cidaan Deni hayn inay soo sharaxdaa soo qalad maaha?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelina, ragga isku dheggan waa tiro badan yihiine. Safiirka Kenya Soomaaliya u jooga iyo kii Tansaaniya u joogayna waa isku dheggan yihiin. Mugga waxaan la yaabay dowladdaanu dadkan lamalamada isugu dheggan may kala qabato.
War Cabdullow, adigaan war haynin, bini'aadamku khilaaf la'aan ma noolaa karaa la yidhi.
Obow, hadduusan bini aadamku khilaaf la'aan noolaan karin, hadda Puntland maxaa loo eedaynhayaa?
Hadda Bashiiroo joogtuu noqdaa leekan Puntland.
Obow, hadda somaydaan odhan noloshaa ku jidha.
War kalemaana idinkaan war hayno, ragga isku dheggan waa badan yihiine. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dalkan dhibaataa laga soo maray, dadaan waxba gashanaana ku dheelaya.
Hadda usumeeqa beesaa uga baxdi.
War warkaa naga dhex gelinine, wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari jid khalad ahaa loo maray dhismihiisa, maamul goboleedyadana in la kala qaybiyo ma ahan, midnimada dalka in lagu cayaarana ma ahan buu yidhi.
Obow, hadda Deniba intaa waa yidhi, wadan iyo waaxid yaa waalan.
Aan waa yaabiye, labadood yaa la koobiyey.
War labadaba Muuse Biixi bay koobiyeeyeen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ninkii iswaala waabiya wadda uu taaga weligiis, ninkii iswaala waabiya wadda uu taaga weligiis.
War Cabdullah, shiribkaas madaxweynaha Eritrea siyaasa Faweerkiina ka soo xigatay baan u malaynahayaa. Wuxuu yidhi Itoobiya haddayna soo weerarto, tii ku dhacda waa la yaabahayaa.
Aryaa Careesow, taas Allaha kaa dhaafo, Afawarqi ma war aqaane.
War Cabdullow, adigaan war hayna, Abiy Axmed af Soomaali waa yaqaano, wuxuu yidhi mar haddaan ku guulaysta biyo xidheenkii Itoobiyana badda cas inaan gaarsiiyey waa ku guulaysanayaa.
Obow, hadda boqortooyadii uu ku riyooday miyaa u suurtagelaysa markaa?
War asagu kuma riyoon, ayadiisaa u riyootay.
Haye, ma riyada abootadiisou rabaa inuu reere ku maamulo?
Horta la riyoodo la jiifta ma korayso.
War kalamaanay, calaa kulli xaal ha'du waa kor dhaban tahay.